Asxaabey, waxaan idiin hayaa in hab online inaad ku shaqaysato adigoo gurigaaga iska jooga. Adduunkan imika online-kana ku shaqeeya. Bal taariikh baan idinkuga diyaariyey ninka Alibaba la yiraa iyo habka online-ka iyo noloshiisa say ahayd uu ku bilaabay. Bal ila dhegeysta. Ma rumaysan tahay inuu hiigsigaaga iyo himiladaada mar uun aad gaadhi doonto? Ninkan aad aragtaan waa Alibaba oo loo garan ogyahay Jack Ma. Waa kambaniga qaabka online-ka ku shaqeeya ee adduunka kambaniyada ugu waaweyn ka mida, taasoo adduunyadan casriga ah ay kolba dhinac isku beddelayso, taasoo imika habka online-ka ay aada loogu shaqeeyo. Haddaba dadku waxay jecel yihiin inay dadkaasoo kale buuggooda akhristaan, laakiin waa wax fudud taas inaad ku dayato ama halka qofkaasi maray aad marto, waa wax aada u fudud. Sidaad u gaadhi lahayd hiigsigaaga iyo himiladaada waa maruun inaad niyad jabin. Alibaba adduunka wuxuu ku soo biiray bishii Oktoobar 15-keedii 1964-kii. Wuxuu ka soo jeeday qoys danyara, taasoo la sheegay in aabbihii iyo hooyadii ay ka shaqayn jireen muusiga ay garaaci jireen. Haddaba maxaa u sabab ahaa iskuulkii iyo jaamacadda markii uu dhiganayay inuu natiijo fiican keeni waayo? Waxaa kaloo la sheegaa inuu 30 shaqo uu dalbaday oo loo diiday oo la yiri ma qaban kartid, oo xitaa askarnimo ku jirto. Laakiin Alibaba muu niyad jabin oo wuxuu ku kici jiray salaada hore, taas uu kaxaysan jiray baaskeel uu caan ku ahaa uu mar walba wadan jiray, taasoo hudheelada magaalada uu ku yaallo uu soo mari jiray. Si kastay ahaataba, waxa uu aas-aasay kambanigiisa la yidhaa Alibaba, taasoo uu bixiyey magaca imika la yidhaa Alibaba. Magaciisa saxdii waxa weeye Jack Ma, laakiin kambanigiisa waxaa la yidhaa Alibaba. Waxaa la sheegaa inuu milyandheerka saddexaad yahay, laakiin sannadada soo socda waa laga yaabaa inuu ka koowaad noqdo. Waad ku mahadsan tahay daawashada fiidiyowgan. Channelka subscribe dhe oo asxaabtaada la wadaag sidaan u helno saaxiibo sidaadoo kale wanaagsan. Haddaba daawade, adigu ma rumaysan lahayd inaad hiigsigaaga iyo himiladaada gaadho? Fikraddaadu waxay tahay commentiga nagu soo qor, waanaad nala wadaagi kartaa. Hadday kuu fiicantahay inaad naftaada wax ka beddesho, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday dabeecad tahay. Waa inaad adigu taariikh dhigtaa halka taariikh kala dhegaysan lahayd. Marka tan oo kale aad samayso ayaad wax ka ogaan kartaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Intaynu muuqaalkan muuqaalka isugu xigo isugu iman doono, waa sidaa iyo nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dawadeeni Fountain of Life, oo ah run ahaantii dawo aada iyo aada u qiimo badan oo aada iyo aada u jecelyihiin customerka isticmaalaa. Run ahaantii dawadani waxa weeyaan dawo Ilaahay baa caafimaadka bixiye uu dad badan oo isticmaalay Ilaahay caafimaad u geliyey. Waa dawada yar laga sameeyey dhibcaha ama dropska laga sameeyey. 10 dhibcood ood maalintii qaadanaysaa, only 10 drops a day baa ku qoran. Overall health and wellness baa loogu talagalay, laakiin haddana subxaan Allah, like waxaan dhahdaa waa dawo u mucjiso ah. Dadkii Ilaahay xanuuno badan ay qabeen buu kaga daweeyey. Subxaan Allah, Ilaahay ashaafi weeyaan, asaga caafimaadka bixiyay, asagana caafimaad soo geliyey. Dawadan haddaba waxaa laga sameeyey geedka loo yaqaano spruce tree, Norwegian spruce tree baa laga sameeyey. Waa geed Norway ka baxa. Run ahaantii geedkaasi waxaa lagu leeyahay wax dhibaa ma jiro, jawi kasta ha lagu jiro, hala ahaado qabow, kulayl, dhaxan, dabayl, roob, wax alliyo wax dhibaa ma jiro. Jawi kasta geedkaasi waa green, waa geed soo taagan, waa geedka halkaa ku sawiran brochure-ka ku sawiran ee ka laalaada arkaysiin. Marka haddaba dawadan maxaa laga sameeyey? Dawada noocaasa ee waxaan ku caynkaasa ee dadku aadka uga sheeganayaan wanaaga ee caafimaad ka heleen, maxaa ku jira? Waxaa ku jira wax loo yaqaano lignans. Lignansku waa high antioxidant. Antioxidantku waxaan ognahay caafimaadka faa'iidooyinka u leeyihiin. Hadda matalan oo kale immune systemkeena, habdhiska difaaca jidhka ayay kor u qaadaa. Immune systemka qofka bili-aadanka ay haddii uu difaaciisu kor u qaadan yahayna, waxa weeyaan run ahaantii qofka xanuunadii soo ataagi lahaa ama viruskii ama bacteria ama wixii ku dhici lahaa.
Wuu iska difaacaya. Ilaahay baa difaaca keena, laakiin haddana immunekaagu waa meesha aad ka nooshay, aad ka socotid. Immunekaagu haddii strong yahay, run ahaantii adigana wixii caafimaadkaaga waxaan kuli wax u dhimaayay waad iska difaacaysa. Marka immune systemka horta kor u qaadan lignansku. Waxaa kaloo sameeyaan hormoonada jirka balance bay u sameeyaan, waa isku dheeli tiraan. Xagga dumarka oo kale estrogen levelkooda ayadana waa isku dheeli tiraan, hormoonadooda balance bay u sameeyaan. Xagga ragga oo kale testosteronekooda ayagana balance, isku dheelitir bay u sameeyaan. Waxaa kaloo ay ragga ka caawiyaan prostate healthkay ka caawisaa lignansku, ka caawiyaan oo u fiican yihiin. Waxaa kale oo ay hoos u dhignaan lignansku waxaa loo yaqaana cortisol, waxa weeyaan stress hormone. Run ahaantii qofka haddii noloshiisa stress uu ku jiro ma shaqaysan karo, waxba ma qabsan karo, meel lama gaari karo. Marka stress levelkii qofkii, nolosheenana waa ogtahay, waxyaalo badan baa ku furan. Stress levelkiiba hoos u dhigayaan, cortisolkiiba hoos u dhigayaan, hormoonkaasi dejinayaan. Waxaa kaloo ay ku wanaagsan yihiin lignansku, waxay hoos u dhigaan LDL waxaa loo yaqaano amaba bad cholesterolka, qofka cholesterol qaba. Waxaa kaloo u fiican yihiin xagga dumarka hot flasheska iyo menopauseka. Dumarku markay age ka gaadhaan ayagana u fiican yihiin, hormoonadooda way isku dheelitirayaan. Timaha oo kale way u fiican yihiin. Dad badan oo timo ka qobanayeen baa jira, wiilal badan oo bidaar ka cabanaya baa jira, maasha Allah tabaaraka Allah, oo ku wanaagsanaaday, timahooda u joogsadeen, usoo noqdeen, alxamdulilah. Waxaa kale ku fiicantahay blood sugarkaaga balance ba u yeelaysaa. Run ahaantii blood sugarkaagu kolla kor uma kacayo, kolla hoose ma dhacayo. Waxaa kaloo lignanska ku fiican yihiin, waxay leeyihiin anti inflammatory weeyaan, inflammationkay la dagaalamaan amaba waxaa loo yaqaana caabuqa. Dhakhaatiir badan oo caalamka ku nool caabuqa waxay ku tilmaamaan, waxay inflammationku waxa weeyaan dilaaga qarsoon een la ogeyn ee jirkaaga ku jira ee kula nool ee sababa xanuunadii kansarka iyo wadna xanuunka iyo macaanka iyo waxaas ka mid yihiin. Waana wax run ah, symptoms ma laha caabuqo. Inflammationku caabuqo ma laha symptoms, waa wax jirkaaga ku jira, waa wax aad hadhow toole un ogaanayso wixii uu kuu keenay. Markaa taana way u tahay lignansku, way kaa caawinayaan. Waxa kale oo ku jira waxaa lagu leeyahay 10 drops a day markaad maalintii qaadatid waxay u dhigantaa adoo isticmaalay 255 cup oo lettuce ah amaba salad ah. Yaa waxaas oo dhan cuni kara? Subxaan Allah. 35 koob oo oranges ah qof qaatay, yacni 25 green tea, there's so many things bay u dhigmaan. Qofka intaas oo wax cabi kara maalintii waa kee? No one. Only 10 drops a day, 10-kaa dhibcood baa maalintii intaas oo wax aad cuntay u dhigma oo kaa kafeynaya, subxaan Allah. Run ahaantii dawadan intaana anag bilaabin horta waxaan eegay dad badan oo wanaag fiican ka sheeganaya, wax wanaagsan ka sheegaya. Markaa run ahaantii hooyadii baan aada iyo aada ugu daneynaya inaan siiyo, oo run ahaantii qof iska xanuunsanaysa oo xanuuno badan hayaan, wadnaha, sanbabada, meelo badan jirka dhan laga hayo. Hooyadii prescriptionkii medicationada ay qaato oo dhan waan ka joojiyay. One week ogaanba uga joojiyay si aan dawadan ugu dayo. Waxaa jirta hooyadii, qofka yaqaanaa garanaya, ee one day haddii aan siin waayo medicationkeeda, subxaan Allah, jirkeeda dhan wuu bararaa. Fluid retention bay sameysaa, wheezing bay sameysaa, laabteedu fiiqdaasay gurtaa maanta dhan. Wiiga aan ka joojiyey so far, subxaan Allah, waxa aan rabaa inaan idinla share gareeyo, hooyadii wheezingna kuma hayo, laabteedu fiiqdii ma laha, like a baby bay habeenka u seexata, subxaan Allah. Sleeping spray baan siin jiray oo ku seexan jirtay markii hore, hadda wax dhan waan ka joojiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rajeynayaa bil marka ay wado inuu caafimaadkeedu wax badan 100% isbedeli doono. Hadda so far intaasaan ka hayaa anigu, waxaan ka isticmaalay inta aan ka ogahay energy baan ka helay. Wax kaloo idinka sheegi karaa ma jirta ani weli, laakiin energygaasaan ka haya, alxamdulilah. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, hooyo, maasha Allah tabaaraka Allah, one weeka isticmaalaysay in medicationka ka joojiyay, caafimaadkeeda aad ba isku bedelay. Waxaan jecelahay inaan idinla wadaaga dawadan insha Allahu tacaala. Qofkii daneynaya, xiiseynaya, fadlan drop me a message, message iisoo qor haddii Ilaahay qadaro. Aniguna wixii information ee zaa'ida ee aanan videoga ku share garaynin ee ka dhiman waan idinla share garaynayaa, waan idinka sheekaynayaa si wanaagsan. Waxaan idinka ballan qaadayaa saa u heli lahaydeen, saa information badan uga ogaan lahaydeen intaba inaan idiin fududeeyo insha Allahu tacaala. Message iisoo qor, iisoo dir, halkaa ka helaysid, saa ku helaysid, waxaasoo dhan baa idinka caawinaya insha Allahu tacaala. Sidaa waxaan leeyahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.